Saaka iyo Dunida. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Allah uu raalli ka noqdo waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in lagama maarmaan tahay midnimada Galmudug si loo dhammaystiro howlgalka Al-Shabaab looga xoreynayo goobaha ay kaga harsan yihiin dowlad goboleedka Galmudug.
Xildhibaanada Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad marsiinaya wax ka bedel lagu sameynayo sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda.
Sidoo kale qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidamada ayaa si wada jir ah u kormeeray goobaha ay ka socdaan qarameynta ciidamada Ahlu Sunna ee maamulka Galmudug.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdishona waxa uu soo xiray tartanka fuusalka ee ciyaaraha, kaasoo loo qabtay waaxyaha kala duwan ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Sidoo kale waxa aad daawan doontaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa wada dhamaystirka la wareegida maamulka hawada Soomaaliya, isla markaana sidii loo horumarin lahaa hawada Soomaaliya.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idinku haynaa Saaka iyo Dunida barnaamijkeena. Hase yeeshee aanu ku horumarno warkii koobnaa ee barnaamijka oo uu isudiya wararka ee SNTV nooga soo gudbiyo Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Hagaag, haddii aan sii gudagano warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunidana, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gobolka Galgaduud ka wada qarmeynta ciidamadii Ahlu Sunna iyo maleeshiyaadka deegaanka iyo hubkooda. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cali Xaga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, kan booliiska iyo asluubta ayaa safar dhulka waxa ay ku marayaan degmooyinka ama geedeegaanada dhaca gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ka socdaan hanaanka qaramaynta maleeshiyaadka beelaha iyo sidoo kale kuwii Ahlu Sunna oo ciidamada dowladda hubkooda kusoo wareejinaya. Arrintan ayaa qayb ka noqon doonta nabadgeliyada gobolka, ayadoona la xoojinaya dhismaha iyo isku dhafka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan waxaa asigii wafdi uu hogaaminayo saaka lagu wadaa inay gaaraan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaasi oo ay xariga ka jari doonaan mashaariic magaaladaasi laga hirgeliyey. Saldhigga balayska degmada ayaa ka mid ah xarumaha danta guud ee dhismayaashooda ay soo gabagaboobeen, iyadoona la casriyeeyey garoonka magaala diyaaradaha ee magaalada Xudur. Wafdiga madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxaa maamulka iyo bulshada Xudur ay kala hadli doonaan amniga adkeyntiisa iyo sidii loo furi lahaa wadooyinka ay go'doomiyeen maleeshiyaadka xagjirka ah ee Al-Shabaab Alqaacida. Ugu dambeyntiina golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna qaraar waxa ay soo jeedeen oo lagu cambaareynayo xaaladaha ama dagaalada kasoo cusboonaaday dalkaasi Libiya, waxayna ugu baaqeen dhinacyada inay isku yimaadaan islamarkaana ay ka wada hadlaan xaaladda wadankaasi ka taagan. Kulan deg deg ah oo ergada ama 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ka yeesheen xaaladda Libiya ayay cambaarayeen dhacdadii u dambeysay ee 50-ka tahriibe ay ku geeriyoodeen, halkaa in ka badan 130 kalena ay dhaawacmeen kadib markii xarun lagu hayo dadka tahriibayaasha ah diyaarad ay duqeysay. Falkaasi ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen maleeshiyaadka daacadda u ah generaalka mucaaradka ee Khaliifa Xafta. Colaada Libiya ayaa si laba lixaasatay tan iyo bishii Abriil ee sanadkan, markii generaalka mucaaradka ahaa Khaliifa Haftar ay ciidamadiisa weerar kusoo qaadeen magaalada caasimadda ee dalkaasi Libiya ee Tripolis, waxaana halkaasi la sheegay in dagaalo dhiig fara badan uu ku daatay ay ka dhaceen. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya warkii koobnaa barnaamijka Saaka Dunida. Waxaan dib idinkugu celinaya barnaamijka qaybisi kale Axmed Cali Kahiye, Maryan Janaqow.
Waa Hagaag daawadayaal, aad buu umahadsan yahay Cali Cabdiraxmaan Aadan Cali BK oo nala socodsiinaya warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Soo dhawaada meel wad naga daawanaysa, waxaan leenahay barqa wanaagsan. Waxaan noo bilaabanaya barnaamijka warbixinadiisii aan idinkugu talagalnay oon halkan idinkula wadaagi doono waxyaabihii markaa ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay ayaan markaa idinkugu soo gudbinayna barnaamijka intaan ku guda jirno. Sidoo kale dibadda ayaan ka marnayn, waan akhbaaraadkii ugu dambeeyey idinla socodsiin doono iyo xubnihii joogtada ahaa kama marna. Renjanqow ayaa la daadinaysa barnaamijka.
Barqa wanaagsan.
Barqa wanaagsan le horta subax subax kas waxay ugu hor ordaa horta kale.
Anaa kaaga hormara intaada adiga dhinan kaasii hormaraya.
Anaa kuu soo wadee. Adiga degdegaa kugu furan markaa.
Febraayo.
Beriye ee soo laaban ee qodobka ugu hore noo soo qabo.
Qodobka ugu horeeya Kaahiyo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in lagama maarmaan tahay midnimada Galmudug si loo dhammaystiro dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dhamaystirka dhismaha Galmudug ay fursad u siinayso dhamaystirka dagaalka lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab iyo sidii dalka looga xoreyn lahaa. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayana waxaa ka mid ahaa.
Mahadcelinayaa Sheekha Shaakir oo si qiimo leh oo iimaan leh noogu soo dhaweeyey magaalada howlo waaweyn la qabtay. Waxaan magaalada u joogay maalmahan oo dad badan oo idinka kamida laga yaabo soo arkay nabadeyn aan ka wadnay Galmudug, taasoo diinteenna ayna farayso, dastuurkeennuna na farayo, qof walbana laga rabo inuu qayb ka qaato. Waxaan aada ugu muhiimnahay marka inaan dhammaystirno dhismihii dowlad goboleedka Galmudug oo lagu dhammaystiro magaalo madaxda halkan Dhuusamareeb. Markii lagu dhammaystiro magaalo madaxdana, waxay fursad idin siinaysaa dhammaystirka dagaalka aad kula jirtaan khawaarijta. Waxay fursad idin siinaysaa khawaarijta dhulka intiisa kale inaad ku maraysaan. Waxay fursad idin siinaysaa walaalihiinna kale inay idiin yimaadaan oo idinla shaqeeyaan. Waxay fursad idin siinaysaa shacab walaalihiina oo dhibaataysan haddii Ilaahay yidhaahdo inaad dhibka ka qaataan. Si aad dhibka uga qaataan marka waa muhiim, maadaama idinka ciddii gogosha fidinaysa aad tihiin, dadka idin imaan doona inaad soo dhaweysaan, gacan furaysaan, dulqaadkiinu ka badan yahay, gogoshiinu ka weyn yahay, qalbigiinu ka furan yahay, gurigiinu habeenkii ka iftiin badan yahay meelihii ay ka yimaadeen, si ay u dareemaan meeshan gurigeeda inay tahay. Waxaa muuqata rajo weyn oo walaalahan Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Galmudug, u muuqata. Cadowga ugu weyn waddanku hadda uu leeyahay waddanka gudihiisa waa khawaarijta, waana in la xoreeyaa, waana inaan kulligeed ku midownaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laba shay oo kale waxaan jeclaan lahaa iyadan inaan xasuusiyo oo dhibka ugu badan oo haysta dalka. Mid waa musuqmaasuq, oo beensheegiddu waa musuqmaasuq, oo xaditaanku waa musuqmaasuq, oo shaqo lagu diray oo ka soo daahda ama qaban weyso waa musuqmaasuq, oo cadaalad xumadu waa musuqmaasuq, oo eexdu waa musuqmaasuq. Wax walba oo dhaqan xun ah oo diinteennu aanay ogolayn waa musuqmaasuq. Waa in marka kulligeen, maadaama magaalada culimada ay tahay meesha, magaalada iimaanka, waa in kulligeen aan musuqmaasuqa marka kasoo wada horjeysanaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrinka labaad oo Soomaaliya ku haya waxa ay tahay qabyaalad. Qabyaaladii ayaa naga noqon rabta diinteena. Yani qabyaaladii ay dadku in Ilaahay faray amar ay waxay u qaateen inay tahay qabyaaladda waxa ugu horreeya oo nolosha tahay.
Sida culummadu noo sheegtana sidaas ma aha. Sida qur-aankeenna ku qoranna, qur-aanka waxaa ku qoran wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, in laysku garto keliya soo maaha. Qabyaaladii ayaa waxay noqotay Aasaaskii nolosha waa xumaan ka daran musuqmaasuqa. Culummada waa inaan dadka laga daalin loogu yeeraa marka oo loo sheegaa dariiq khalada inay nagu waddo, tii dalka dumisay inay tahay, 30kii sano oon soo dhaafnay oon dhibka ku jirnay tii noo keentay inay tahay, 30kii ka horreeyey qaybtiisii ugu dambaysana burburka iyadoo inay mas-uul ka ahayd. Inta inoo dhiman waan idiin soo dhoweynay, shiiqana waan u mahad celinaynaa. Dowladnimada ku farac adayga, qoloqolo iyo qabiil iyo koox yar meel waa lagu gaari waayo. Inta idiin dhiman shacab, dhallinyaro iyo waayeel, ganacsada iyo culummo, kulligiin israaca haddii aad Dhuusamareeb tihiin, soo dhoweeya insha Allah dowladnimada. Ilaahay dhibka ha naga bixiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbigooda ha isu soo dhoweeyo. Ilaahay midnimada ha nagu wado. Ilaahay qabyaaladda ha naga ilaaliyo. Ilaahay qof walba oo qarannimada ka soo horjeeda ha naga qabto. Ilaahayow qof walba oo qarankeenna duminaya naga qabo. Ilaahow rabbiyow qof walba oo qarankeenna duminaya naga qabo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u nimceeyo. Ilaahow dhibka ha ka qaado. Ilaahow cadowga gudaha iyo cadowga dibadda naga ilaali. Ilaahay shacabka Dhuusamareeb ha barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, halka aynu kaga gudubno ra-iisul wasaaraha dalka mudane Xasan Cali Khayre oo khudbad ka jeediyey masjidka Jaamacaturaqiga ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaa uu shalay salaadii khudbada kadib kula hadlay dadweyne masaajidka ku tukaday. Barnaamijka Saakii Dunida ayaan ku jirnaa qaybihiisii hore, markaana Muqdisho aan dib ugu soo laabanno. Golaha xildhibaanada, waa golaha shacbiga, mudanayaasha baarlamaanka jamhuuriyadda ayaa maanta waxa ay yeelanayaan kulan ay akhrinta koowaad ku marinayaan wax ka bedel lagu sameynayo sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda, iyagoo warbixin ka dhagaysanaya guddigii ka qayb galay shirka baarlamaanka Jaamacadda Carabta. Ibrahim Guudle Isaaq oo warbaahinta qaranka uga soo warrama baarlamaanka ayaa qadka ku jira. Hallow Ibrahim.
Soo wanaagsan kahay, waa ku maqlan.
Subax wanaagsan Ibrahim, bal faahfaahin naga sii shirka kulanka maanta qabsoomaya iyo ajendayaasha hor yaalla mudanayaasha.
Waa mahadsan tahay. Maanta oo Sabti ah, taariikhda bisha July 6 ayay tahay, xarunta golaha shacabka waxaa kulan ku yeelanaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulanka waxa uu ka kooban yahay laba ajenda. Kan koowaad oo ah akrinta koowaad ee wax kabedelka sharciga shaqaalaha rayidka, iyo sidoo kale warbixinta baarlamaanka Carabta oo markaasi guddiga xildhibaanada golaha shacabka arrimaha horta u qaabilsan iyagoo laga dhageysan doono. Hay-adda ku shaqada leh sharcigaas ee maanta akrinta koowaad marsiin doonta. Qodobo badan oo sharciga marka horeba wuu jiray, laakiin wax kabedel lagu sameeya lasoo bandhigi doonaa. Kadib ay xildhibaanada marka ay arkaan wixii su-aale iyo aragti soodaarsi ay ka keeni doonaan. Marka kulankii baarlamaankii ugu dambeeyey iyo guud ahaan baarlamaanka Carabtana waxyaabihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee looga hadlay ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Marka kulanka maanta labadaas ajenda ayuu ka kooban yahay.
Waxyaabaha isbeddelka lagu sameynayo ee sharciga shaqaalaha rayidka ku jira, Ibrahim, haatan wax ma ka ognahay?
Kaahi, waa mahadsan tahay. Sharcigan maadaama akrinta koowaad uu marayo, sida xeer hoosaadka uu qabana, marka ugu horeyso baarlamaanka la horkeeno uu yahay marka sharciga akrinta koowaad uu marayo sida xeer hoosaadka uu qabo. Marka maanta akrintii koowaad waxba lagama ogaan karo, laakiin waa akrintii koowaad maanta, waa markii la shaacinayo hay-adda ku shaqada leh ee baarlamaanka horkeeni lahaa.
Marka wasaaradda shaqada iyo guddiga shaqaalaha rayidka dabcan horgeyn doona.
Ha.
Waaya Ibrahim, aad baad umahadsanta. Waaya Ibrahim, aad baad umahadsan tahay. Waa Ibrahim Guudle Isaaq oo ka warbixinayay kulanka golaha shacbiga maanta ay ku yeelanayeen magaalada Muqdisho iyo ajendayaal dhowr ah oo ay ka hadli doonaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidamada ayaa si wada jir ah u kormeeray goobaha ay ka socdaan qarameynta ciidamada Ahlu Sunna ee maamulka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixintan inoo soo diray.
Socdaalkan oo qaatay ku dhowaad 12 saacadood ayaa lagu marayay degmooyin iyo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ay ka mid yihiin meelaha safarkaasi lagu marayay degmada Balambal ee gobolka Galgaduud, ee Xeraale, degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale deegaanka Bangeele. Waxaana horkacayay socdaalkani wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cali Xagaa. Waxa uuna la kulmay ciidamada iyo sidoo kale maamulka deegaanadaasi iyo degmooyinka. Waxa uuna sheegay in socdaalkooda Uu daba socdo ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadanaa inay deegaanadaasi la tago islamarkaana la qarameeyo ciidamada halkaasi ku sugan.
Safarkayagu wuxuu daba socdaa safarkii ra-iisul wasaaruhu ku marayey gobolkan Galmudug, maamul goboleedka Galmudug. Waxaan ku soconnaa oo aan fulinaynaa ballanqaadyadii uu ra-iisul wasaaruhu intii uu deegaanadan marayay ballan qaaday, iyo madaxweynuhuba, madaxweynuhu ka sii horreeyey iyo ra-iisul wasaarahaba, oo ah in ciidamada kala duwan ee deegaanadan jooga ay ka mid noqdaan ciidamada qalabka sida, hubka aad haysaanna aad ku wareejisaan dawladda. Mabda'iyan inaan intaa isla waafaqno weeyaan marka koowaad.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in iyagana ay ku xigaan oo deegaanadaasi iyo degmooyinka ay tegi doonaan guddiga diiwaangelinta oo ciidamadani u diiwaangelin doona ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan.
Marka labaad, waxaa annaga naga dambayn doona tiimkii farsamada ee samaynayay, siduu taliyuhuba sheegay, registrationkii, in la diiwaan geliyo oo aad ka mid noqotaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, si aad u heshaan wixii xuquuq aad ku leedihiin dawladda oo aad u noqotaan ciidamo dawladeed oo rasmi ah. Waxaan wada ogsoonnahay 30 sano oo dawlad la'aan ah inaynu ka dhiragnay ciil, inaynu ka dhignay kala qaybsanaan. Waxaanay noo caddaatay inaannu reer iyo guruub iyo cid meel gaara degani aanay keligeed waxba noqon karin. Waxaanu wax ku noqon karnaa, awalna wax ku ahayn, waa dawladnimada Soomaaliyeed. Dawladnimada Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay tiirkii koowaad ee ilaalinayey ee cadowga gudaha iyo ka dibadda labadaba ka ilaalinayay, oo ah ciidan. Ciidankaasi oo ay tahay in laga keeno dhammaan gobollada dalka Soomaaliya oo dhan.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka, taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha asluubta ayaa iyaguna waxa ay la hadleen ciidamadii lasoo bandhigay, waxa ayna sheegeen in ay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida, loogana baahan yahay waajibaadka la siiyo in ay qaataan marka la diiwaan geliyo.
Waxaan u nimid inaan xaqiijino dad ciidanka meeshaan jooga, kabacdina guddigu idin yimaadaan, laydin diiwaan geliyo. Markii qofka la qoro, magaciisa la diiwaan geliyo, picturekiisa la qaado, account number loo sameeyo, saacaddaas wixii ka bilaabo wuxuu noqon doonaa nin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninku waa inuu u diyaar garoobaa mar alla markii la dhaariyo dowladdu meeshay rabto inuu aado uu diyaar u noqdo. Meel alla meesha dowladdu ku dhigto inaad aado, maxaa yeelay waxa ka baqaysoo dambana male, baahina ka baqi mayso, mushaarkaagaa leedahay. Meel alla meesha dowladdu kaaga baahan tahay, qaranku kaaga baahanya aadaysaa.
Waxaydaan qabsan qaban mayno, waxaydaan bilaabinna bilaabi mayno. Soo warku inuu caddaado maaha. Waxaydan qaban qaban mayno, waxaydan bilaaban bilaabi mayno. Haddaad bilowdaan ood shaqadii bilowdaan, hadda waxaan u jeedaa inta qori oo culus, inta BKM, 4 BKM lacagtaad ka bixisaan baa noogu filan inaad ku bilowdaan oo derbiga ku wareejisaan. Saas soo maahan? 4 qori oo BKM lacagta laga bixiyo, derbigii xabsigoo dhan bay wareejin kartaa. Maalintaa derbiga wareejisaan baan anigu warshadii ka bilaaba.
Bangeel ninkaygaa maanta joogaa meeshaan ku dhashaad inisha waa yaabaysaan, waa badda agteeda bari meesha ugu dambaysa waa. Idinkan waxaa idinka rabaa meeshaan ka soo tegay inaad tagtaan, inaad niyadda haysataan. Ninka booliiska aan qorno annagu ma aha nin ku ekaanaya deegaankiisa ku ekaanaya, nin Bangeella ku ekaanaya maaha. Ya ciidanka booliiska nin kusoo biir waa ciidan federaala.
Deegaanada Galmudug ayaa si rasmi ah waxaa uga bilowday qaramaynta ciidamada ku sugan, kuwa oo aan horay ugu jirin diiwaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxa ayna soo dhoweeyeen ciidamada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan howshani maalmihii lasoo dhaafay ka soconaysa degmooyinka iyo deegaanada ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Kulayl iyo dab baan nahay, madfac kay dishaan nahay, kaariyo mas baan nahay, karfan aan la marin iyo kirkir iyo dab baan nahay. Marna kabaha shacabkiya waxaan nahay kalkaashaha dadka kiisa tabar daran.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintii Maxamed Deeq Cabdi Maxamed uu nooga soo diray gobolka Galgaduud halka aynu kaga gudubno. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dalka iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ayaa ku sugan gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ka socoto qaramaynta ciidamada kala duwan ee Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan meelo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud, iyada oo shalay ay tageen degmada Balambal iyo sidoo kale degmada Caabudwaaq ee gobolkaasi, halkaasoo ay kula wareegeen Ciidamo iyo saanad aada u fara badan. Barnaamijka ayaan daawadayaal ku guda jirnaa, qaybihiisii hore ayaadna weli daawanaysaane. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dalka ayaa ku howlan dhammaystirka si buuxda la wareegitaanka maamulka hawada Soomaaliya ee wasaaradda. Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka, ayaa telefishinka qaranka waxa uu faahfaahin ka siiyey howlaha wasaaraddu ay ku howlan tahay.
Maalmahan waxaan ku jirnay dhammaystirka maamul la wareegista maamulka hawada Soomaaliya. Waxaa socday tallaabooyin badan oo isxigxigay oo maaragtay ka mid ah shuruudii ugu dambeeyey ee inoo saamaxayey in aan Soomaaliya ay hawadeeda si maaragtay qarannimo ah ay ula wada wareegto oo madax bannaani ah oo aanan cidna ugu tiirsanayn. Qaybtii ugu dambeysay oo shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa lagu soo go'aamiyey in Soomaaliya 1da July, 1da August ama 31ka July ay kala bixi doonaan hay-adda caalamiga ah ee ICAO ee hawadeena hore u maamuli jirtay, oo dhammaan wixii ay qaban jirtay 100% ay faraha kala bixi doonto Soomaaliya, oo ay ula tacaamuli doonto sidii dowlad xor ah oo kale. Marka tallaabooyinkaasaa socday. Waxaa inoo soo baxday in aan markaan mas-uuliyad weyn maadaama aan la wareegayno in aan u baahannahay garab, aan uga baahannahay wadamada aan walaalaha nahay, saaxiibka nahay iyo ururada caalamiga ah ee aan xubinta ka nahay. Marka waxaan bishii May kula kulanay Jaamacat Alcarab magaalada Rabaat ee wadanka Morocco, ururka civil aviationka ee Jaamacadda Carabta. Wafdi uu wasiirka wasaaradda gaadiidka uu hogaaminaya oo dowladda Soomaaliya oo aan anugu xubin ka ahaa ayaa halkaas tegey, iyadoo ujeeddadu ahayd in civil aviationka Soomaaliya laga caawiyo dhammaan dejinta shuruucda, tababarka shaqaalaha, qalabaynta iyo dhammaan wixii kale oo uu farsamo ahaan uga baahan yahay, maadaama uu hadda kobcin ku jiro oo aan mas-uuliyad weynna ay garbaha naga fuulayso. Beryaha hore ama bilaha hore ama sanadaha ugu horeeyana aynan ka maarmin in aan wadamada aan saaxiibada nahay aan iskaashano. Civil aviationkana sidiisaba waa iskaashi. Wadamada hore u maray ayaa hadda annaga lafteena garab naga raadinaya, oo hadda waxaa socda heshiis oo aan iska kaashanayno dowladda Ethiopia iyo Soomaaliya, oo xagga haddii ay diyuurada dhacdo mathalan inaan iska kaashano in dadka iyo la badbaadiyo. Marka sidiisaba waa iskaashi. Marka Jaamacatu Carab way ka jawaabtay dalabkeenii iyo codsigeenii ahaa inay noo yimaadaan. Waxay soo direen afar khubaro ah oo inoo yimid 1dii bisha, nala joogay muddo 4 maalmood ah. Maanta ayay soo gabagabeeyeen mishinkii ay u yimaadeen magaalada Muqdisho. Gap analysis wax la yidhaha ayay ku sameeyeen civil aviationka Soomaaliya iyo airportka, dhinaca amniga iyo maaragtay shuruucdii. Marka waxay ogaadeen meesha heerka aan taagannahay iyo meesha aan uga baahannahay inaan iska kaashano. Waxayna sameeyeen documenti fara badan oo maaragtay qeexaya waxa ay Soomaaliya mustaqbalka jidka waddada ay marayso. Marka khubaro Soomaaliyeed ayaa garab socotay oo la dejisay arrintaa. Marka falilaahi alxamdu, Soomaaliya maanta laga bilaabo waxay cagta saartay waddadii ay maarata ku gudan lahayd waajibaadkeeda qaran. Taasina waxay keeni doontaa in dayuurado badani ay ku soo dhiiradaan hawada Soomaaliya, maadaama adeegii aan bixinaynay oo kor u kacayo. Shuruucdii Soomaaliya haddii hore u ahayd inaan dayuuradaha si fiican loo jagarayn, maanta inaan dadkeedu aysan ahayn khibraddii loo baahnaa aysan lahayn, maanta Soomaaliya taas way ka baxday. Khibraddii loo baahnaa waan haysanaa, wadamo badan ayaa iska kaashanaynaa. Maalmaha hore shaqaalo Soomaaliyeed ayaa dhowaan oo khubara ayaa lasoo tababarayaa. Strategy ayaan dejinay, wadada ugu sahlan ee Soomaaliya ay waajibkeed ku gudanaysa ayaan maraynaa. Waxaa ka mid ah inaan shaqaalaha jooga qaarkood aan tababar dheeriya soo siino oo aan dadka loo yaqaana kormeerayaal ama inspectors loo yaqaana aan ka tababarno, dhalinyarada Soomaaliyeedna aan u tababarno boosishinadii ay baneeyeen shaqaalaha hadda jooga. Marka howl badan ayaa socota. Somali Civil Aviation today Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegi karaa meeshuu nagula dardaarmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya in uu marayo, mustaqbalka dhowna aan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigi doono dhammaan horumarka uu sameeyey civil aviationka Soomaaliya. Arrintaa waxaa hormood ka ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, mudane Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar, mahadi ha ka gaarto. Haddii aanay xukuumadda sare ama siyaasadda sare aanay taageerayn civil aviationka, tallaabooyinka uu qaadayo hore looma socon karo. Taasina waxay ahayd caqabad hore u hortaagneed inaan maamulka hawada Soomaaliya la soo wareegno. Maantay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa horkacaya arrintan aan wadno. Haddii aanay iyagu dabada naga taagnayn oo aanay nala xisaabtamayna, horumarka aan gaarna kumaynaan tallaabsaneen. Marka Soomaaliya hore ayay u dhaqaaqday, diyuurado caalamiya ayaa kusoo dhiiraday markii ay arkeen horumarka aan samaynayno iyo sida ay shuruucda civil aviationka usii xoogeysanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaan fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto dhammaan horumarka aan samaynayno waxaa asal u ah sharciga aviationka oo loo yaqaan Aviation Act, oo hadda hor yaalla baarlamaanka Soomaaliya, muddo 6 biloodana soo jiitamayay. Horumarka aan wadno siima socon karo. Dhammaan shirarka aan tegayno waxaana laku weydiinayaa: sharcigiini aviationka baarlamaanku ma baasgareeyey? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma saxiixay? Waxaan because horumarka aan iyo wax caqabadahana hortaagan ayuu ka mid yahay. Waxaan ugu jawaabnaa ajaanibta markaan shirka kala qayb galayno: haa, sharcigeeni waa la baasgareeyey, wuuna meel maray, isaga ayaanan ku shaqaynaa. Marka haddaynan taageerada saxdaa aynaan ka helin baarlamaanka sharafta leh ee Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu hore noo garab taagnaa, civil aviationka horumarku samaynayo siima socon karo. Marka fadlan waxaan ka codsanayaa, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, baarlamaanka sharafta leh in ay noo boobsiiyaan meelmarinta sharciga maamulka hawada Soomaaliya, kaasoo asal iyo tiir u ah dhammaan horumarka aan marno.
Waa hagaag daawadayaal, halka aynu kaga gudubno warbixintii ama waraysigii maareeyaha hay-adda duulista rayidka oo markaa la hadlayay TV qaranka. Barnaamijku waa Saakay Dunida. Markaana gobolka Bakool, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagaren, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka lagu wadaa inay gaaraan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaasoo haatan diyaar garowga soo dhaweynta madaxda halka uu ka socdo. Saldhigga booliska ee degmada ayaa ah baa laleeyahay markaasi isaga qudhiisu mid howlo kala duwane ay ka socdaan oo ciidamada boliisku ay sameynayaan. Arrimahaasi iyo sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyey ee gobolka Bakool waxaa qadka telefoonka ku jira Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo warbaahinta qaranka uga soo warrama Bakool. Halo Maxamed.
Halo Axmed Kaaye.
Maxamed, warbixin naga sii bal xaaladihii ugu dambeeyey iyo soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha ee halkaa tegaya.
Axmedow, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa saaka isbedel weyn aada looga dareemayaa. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulada iyo ciidamada haatan waxay ku qulqulayaan garoonka dayuuradaha ee magaalada Xudur, halkaasi oo lagu wado in oo mar dhow soo gaari doono wafdigani ballaaran oo uu horkacayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdulcasiis Maxamed Laftagareen. Magaalada qabaqabo aada u xoogan ayaa xalay ilaa iyo saaka aada looga dareemayay, taasi oo dadka ay ugu diyaar garoobayaan soo dhaweynta madaxweynaha. Waxaa aada loo adkeeyey ammaanka magaalada. Ciidamada boolista iyo nabad sugidda ayaa waxay gaab wareegayaan wadooyinka waaweyn ee magaalada, wadooyinka xaafadaha, iyaga oona inta badan la socda dhaqdhaqaaqa dadweynaha. Axmedow, waxaad moodaa soo dhaweyntani maanta ka socota magaalada Xudur inay tahay tii ugu weyneyd ama ugu ballaarnayd oo dhammaan bulshada si wada jira iyaga ay uga soo wada qayb qaataan. Ujeedka madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu wado inuu mardhow kusoo dego garoonka dayuuradaha ee magaalada Xudur ayaa waxaa kamid ah in madaxweynaha uu xariga ka jari doono saldhigga booliska ee degmada Xudur, kaasi oo madaxweynaha markii uu isaga la doortay oo safarkiisii ugu horeeyeyna kusoo gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool isaga uu dhagax dhigay.
Marka waxaana lagu wadaa, Axmedow, kale madaxweynaha inuu dhagax dhigi doono goobooyin kale, booqasho oo goobo oo bulshada loogu adeegan uu samayn doono, kulamana la qaadan doono bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka iyo saraakiisha ciidanka. Axmedow, haatan waxaan la taaganahay taliyaha saldhigga booliska ee degmada Xudur, Xuseen Axmed Maxamed Xuseen Borow. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa qabanqaabada ay wadaan iyo sida ammaanka iyaga ay usugayaan. Kusoo dhawow, Xuseen, barnaamijka Saaka iyo Dunida ee warbaahinta qaranka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warbaahinta qaran maan sheegay in arday geek hakadigaw aragday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Cabdiraxmaan Laftagareen bacdeen ilaahay haddii raalle ka dhakunin huulun len waajib gudasho ciidan ayaa weedna nabadgelyada sidii liin sugu lahay, jidadka sidii aragday dadweynaha amba aragday baabuurta walwalba sidii liin habay lahay, sidii aragday madaxweyne lahan dhawaayi lahay iyo oo umatis eedan jeelle bulshadana aragday liinka edeegi lahay, nabadgelyada laka sugu lahay yahulayna taasaan aragday ka dhaha jira.
Ma jiraan marka waxa caqabado oo aad la kulan?
Maya, caqabadahaasi wal hata dee un sheego korno ilaahay maan un sugidaan, ilaahay ununku tugan walina horkoy doono meesha hata, laakiin haaladan eedi eedaan faylata dadweynahan aragday sidiisba dadweyne eedan nii faylu dadweyne aragday shucuurtio lagu dareemaw soo dhaweynta madaxweynaha ciidanka farax sugmaay dadweyne aragday ku horkoysugmaa ciidamadana sidaasi salamada ay kusii doron huul aragday ilaahay raalla nagada aragday halaale degdeg oo safataran yaan socota.
Aad iyo aad uu umahadsan yahay. Wuxuu ahaa taliyaha saldhigga booliska ee degmada Xudur, Axmed Kaahiye. Soo dhaweyntani ayaa haddii aniga aan sharaxadan ka bixiyo dadka haatan garoonka soo gaaray oo ii muuqda, waxaa kamid ah dadka hidaha iyo dhaqanka ciyaaraha ee soo bandhigo, haweenka oo ku labisan dharkii hidaha iyo dhaqanka, saraakiisha ciidamada, ciidamo loo diyaariyey in madaxweynaha uu salaan sharaf uu ka qaato, dad badan aada u tiro badan iyo gawaari aada u badan oo la dhihi karo oo gawaarigii ugu badnayd oo mar ku kulanta soo dhaweyn tan lamid ah oo garoonka dayuuradaha ee magaalada Xudur ayaa haatan ii muuqda. Waxaana dadka hadda lagu wargelinayaa in mar dhow ay soo kici doonto dayuurada sida madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo ay kasoo kici tami doonto xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Marka guud ahaan soo dhaweyntaasi ayaa guud ahaanba magaalada ka socota. Dhinaca kale, Axmedow, wax bajaaj oo maanta socda ma lahan. Ganacsiga magaalada ayaa xiran maadaama dhammaan bulshadii iyaga ay haatan ay ku qulqulayaan ama ay ku sugan yihiinba garoonka dayuuradaha ee magaalada Xudur.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warramaya gobolka Bakool oo si toosa qadka degmada Xudur iigu warramayey. Barnaamijku daawadeel waa Saaka iyo Dunida, meel baad naga daawanaysaan. Barqa wanaagsan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo xiray tartanka kubadda futsal ciyaaraha waaxyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Cabdiwili Cabdulaahi Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa si wada jira u sheegay in kubadda cagta ay door weyn ka qaadan karto isdhexgalka bulshada, iyadoo ka turjumaysa horumarka dalka.
Caawa waa habeen aada taariikh u ah, waa habeen aad noogu weyn haddii aan nahay maamulka gobolka, maamulka degmada Yaaqshiid. Waxaan filayaa in taariikhda ay xusi doonto waxaa meeshan ka dhacay caawa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u hambalyeeyo konsolka degmada Yaaqshiid oo aan dhihi karo lafdhabartii degmada, yacni ka soo qayb qaatay waxa maanta dhacaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan yani aan salaamo guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood oo ay nagala joogto guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, sidoo kale maayarka Beledweyne oo asigana meeshan xaadir ku ah, guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, dhammaan guddoomiyaha isboortiga degmada oo aan dhihi kara asigana waa lafdhabartii degmada soo agaasintay in tartankan uu qabsoomo. Caawada, yani caawa oo ah habeenkaas taariikhi ah, waxaa halkan aan ku soo gebagabeeyeynaa tartankii kubadda cagta ee waaxaha gobol degmada Yaaqshiid oo ay iskugu soo hareen waaxda Jungal iyo waaxda Horseed, oo ay guusha ku raacday waaxda Jungal. Waxaan leeyahay dhammaan waaxihii ka qayb qaatay, lixda waaxood ee ka qayb qaatay tartankan, waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad uga soo qayb qaadateen, dadaalkii aad soo muujiseen. Kolley koobku ama guushu waa mid, laakiin waxaad muujiseen dadaal aad u dheer. Waxaan kaloon rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto inaan si khaasa u salaamo Taliyaha saldhigga booliska degmada Yaaqshiid oo asigana qaatay lafdhabartii amniga degmada. Asigana sidoo kale waxaan leeyahay, taliya, waad mahadsan tahay sida wanaagsan oo aad uga qayb qaadatay amniga ee degmada. Waxaan rabaa marka inaan hadalkayga ku soo goobo dhammaan intii ka qayb qaadatay iyo shacabka iyo yacni dhammaan maamulka degmada Yaaqshiid, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Caawa waad u jeedaan in dhallinyaradii Yaaqshid ay halkan ku soo bandhigeen burhaantooda, xirfadooda iyo cayaar runtii aad iyo aad xiise u lahayd oo dhammaanteen aan wada riyaaqnay. Ujeeddaduna ahayd in dhallinyaradu ay helaan fursad oo isdhexgal bulsho, fursad ay isku dhex bartaan, fursad ay kaalin weyn uga qaataan dibudhiska dalkooda, fursad loogu awoodsiinayo dhallinyarada doorkooda ku aadan ololayaasha ka socda caasimadda Muqdisho, ha noqoto ololaha isxilqaan, ololaha nadaafadda, ololaha darisaynta, ololaha amni soo celinta. Dhammaanba dhallinyaradu waa lafdhabarka bulshada. Waxaan aaminsannahay in magaaladan Muqdisho iyo burhaanteedaba cidda shiday inay tahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Idinkana waxaan idinkaga haynaa abaal, waxaan idinku dhiirigelinaynaa dadaalkaa waddaan inaad sii wadaan. Isboortigu wuxuu ka mid yahay arrimaha bulshadana isu keena, islamarkaana ka qayb qaata horumarka caasimadda. Waxaan rabnaa inaan lasii joogteeyo in xaafaduhu dhallinyaradu ay door ka qaataan arrimaha ka socda degmada, door ka qaataan sidii qof walbo carruurteena ka mid ah waxbarasho u heli lahaa, sidii qof kasto oo Soomaaliyeed u heli lahaa caafimaad, sidii adeegyadii bulshada asaasigu ahaa aan u wada fulin lahayn. Si aan u fulinno waxaan u baahannahay bulsho isku duuban oo midaysan. Waxaan aragnay maalmihii xorriyadda caasimaddan sida ay bulshada adduunka ugu bandhigtay in Soomaaliya ay runtii cageeda isku taagtay, islamarkaana ay u diyaar u tahay inay isku tashato, waxna qabsato. Qabkii iyo soomaalinimadii, dowladnimadii iyo quruxdii iyo sharafkii karaamadii shacabka Soomaaliyeedna waxaad mooddaa in labadan sano iyo bar uu aad u soo xoogaysanayo. Taasna waxaa iska leh runtii shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan rabnaa kooxihii caawa halkan tartan ku soo bandhigay ayagana inaan u mahad celin. Labada kooxba runtii cayaar wanaag ayay soo bandhigeen. Kooxda ku guulaysa Jungalna waxaan leenahay hambalyo. Dhammaan cayaartooydii lixda waxay ka qayb qaadatayna runtii waxaad muujiseen Yaaqshid inay tahay meel shidan, Yaaqshid inay tahay degmo runtii dhalinyaro, degmo horumarineed. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, markaana guddigii xaqiiqa raadinta dadkii lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu soo warramayaa inay gaareen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ibraahim Guudle ayaa ka warramaya.
Xubnaha guddiga xaqiiqa raadinta ahaa ee ka kala socday xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo gaaray magaalo xeebeedka Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Guddigan ayaa magaalada Boosaaso kulan kula qaatay bulshada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku nool magaaladaasi, iyagoo ka xog wareystay xaalka deegaanada ay ku nool yihiin iyo haddii ay jiraan caqabado haysta, iyagoo intaasi kadib kormeeray xabsiyada magaaladaasi oo ay dad eedeymo kala duwan loo haysto ay ku jiraan. Waxaana ka hadlay qaar ka mid a bulshada iyo waxgaradkii kulanka ka qayb galay iyo xildhibaano.
Waynaga hayninu geeka Boosaaso gudaantiya kala shirno muwaadiniintii reer Puntland, qaas ahaan ha ku jeedi Koonfur Galbeed. Dadka inta socda wayba waa xildhibaanadii qaranka, xildhibaanadii maaha dowlad goboleedka, wasiiro iyo malaaqiyo. Waynan kooyana inisi la qiibsadaan la sameehay, si xog waraysadaan, dhib i dheer falaysa ku qabtaan Basaaso.
Tabashooyin badan iyo dhibaato badan, culeysyo badan yaa jiran. Culeyskaas hadda marka hore Ilaahay qaadan karo, marka dambena kolley reer Koonfur Galbeed madaxa leeyihin, mas-uuliyiin leeyihin, heer gobol iyo heer federaal, ee dadkaasaa linku baahan yihiin iyo walku qabadaan.
Dowladda mayba Puntland mayniga magacaawtay shan qof oo suldaano ah oo namatalow una nii turjumow uniya dhataana ku turjumow.
Suldaanadii mayba andooday dadkii koontaroolada ha ku galaay iyo dadkii magaalada hangalaay ku wakiilhaay oyo dhanba mayba hatigeeke hal suldaan lay binaan kuro kono safar anta kala hiran. Xaqiiqatanna mayba waliyadan ku humaado.
Shucuurtan way waa dhibaato badan sheegayta runtii in badan unoo faraxsana inta mas-uuliyiin ha ka dhawaayni geek, laakiin ma faraxsanayni. Taasna way sababtay ini nabadoonadana, malaaqyadana iyo ganacsatadana iyo haweenkan dhammaanba yani xabsiga laka aruuri oo la hirhira.
Dadka hata kooy dadka walaaladinga salnageeda ka dhawaataysan hortan kuga taabteen hoobisin ubad ilaahay sanseena dhaantan hoobkuna haata unaga taagna tawarra tawarra ba amase tawarra ka taba hoobiyo tiiran ma eraan dadki masiin iyo korniran buntland lamba tartiibsa isugu kubaasi isuga koo isugu isugu kubaa koro ku kubahay.
Muhiimadan safarka may haay horta intinuusan arag nolol dhabtaysan ka noolin aragna walowna hata aragna may kumid aha kuleelka badan. Hata dareema korna lanka habsa kiirina oo Boosaaso kiirin xaaladiis dareema korna, laakiin madisin hanin sheegata sen oo hanin hadala jarteen meel ku yaabay ni sisa hata non qaadan ku fudud an qaadan lahayni. Ugu yaraan marka may kordhiyaasay madisin hanu weertan laga lihiri la era una dareen xaaladda iyo sisu la kiiri meelus kiirini.
Aan hal qodob oo dadka kale qabaan baa banqabna oo eraw dadka dambiilayaasha ah. Dadka dambiilayaasha ah haddii dambeba laka qiri naftitiis ma iska dayanay ina inta liinka hayna meel qaboob ahoo habse ahoo kale laka haayo doono oo kumada deegaanada iyo ha ku jeedaan Koonfur Galbeed kumada in laka haayo doono.
Dad 200 ee meelan fadhiya. Xaqiiqada walaa afka la siin ku sheegahay shireediyo meehindhooyin intii waa badan dareema fadaan digadii mirflaag wadanka roog al-shabaab meemana ka jar.
Boorkii una diyaarinay ilaa iyo gaalkacyaha ku bilawnay dhegaysigii una se dhegansani natiijadiiyo dibaha ku sheega doona cid kasta oo arrintan qusayton hor fadheedaan oo madaxweyne Dani inka dambeyo.
Sidoo kale xubnaha guddigan ayaa kulan la qaatay madaxda dowlad goboleedka Puntland, waxaana ka mid ah wasiirka dekedaha, wasiirka dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Bari iyo sidoo kale taliska qeybta booliiska. Waxaana kulanka inta uu socday aada looga hadlay dadka xabsiyada ku xiran iyo dembiyada loo haysto, iyo sidoo kale in la kala saaro oo si deg deg ah dadka xiran maxkamad loo horkeeno si dembiilayaasha ay garsoor cadaaladda u helaan, kuwa dembi lagu waayana dib xorriyaddooda loo siiyo. Guddigan ayaa loo diray inay warbixino xaqiiq raadin ay ka keenaan dhibaatooyinkii dadka badan lagu laayay ee dhowaan ka dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Ibraahim Guudle Isaaq oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Aqoon-yahan Cumar Ugaas oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Canada ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wariyaha warbaahinta qaranka ee dalka Canada Muxudiin Jaamac ayaa ka wareystay aqoon-yahanka.
Waxay la tahay waxyaabaha mideeya awood bulsho kasta ayaa ina midayn karaa innagana. Waxaa ka mid ah caqiidada, qiyamka, hiddaha iyo dhaqanka, ujeedooyinka dadku isku ujeedooyin yihiin, iskaashiga iyo ku dhaqanka runta ay dadku maaragtay ka midaysan yihiin, sida ay wadar ahaan ama guud ahaan uga faa'iidaysan karaan fikradahooda oo daraskooda, fiiradooda, waayo aragnimadooda ay isula maaragtay falgali karaan. Waxyaabaha mideeya dadka waxaa kaloo ka mid a waa luqadaha, afafka lagu hadlo. Kuwaas waxay sabab u noqdaan inay wax wada yeeshaan, inay wax wada wadaagaan, inay taariikh iyo aqoonba ay ka mid tahay waxyaabaha ay wadaagaan, reebaanna markaas si looga dhaxlo. Hadda Soomaaliya si baan u muqulaysannahay. Waxaan maqlay inay ka shaqeeyaan oo ku dhex jiraan ilaa 280 NGOska waxa la yidhaahdo ama non governmental organizations, kuwaasoo la hubo inayan dadka Soomaalida la wada dhaqan ahayn, la diin ahayn, la wada ujeedooyin ahayn, isku run ayan ahayn, haddana raba inay tilmaamaan oo waddadii Soomaalida ay nolosha u mari lahayd ayagu u sameeyaan, u jeexaan. Marka sheeke waxaa jirta la yidhi 1957dii maxaa ka dhacday Qoryooley, oo waxay saamaynaysaa haddii dadku ma aragtay Ayan waxyaabaha waaqiciga isaga mid ahayn inaan la isfahmi karin. Marka macallinkii baa wuxuu sameeyey, macallin baa xisaabta dhigahaya Talyaaniga, ardadii wuxuu tusaale u siiyey shan riyood haddii ay saddex beerta gasho boodaan, maxaa soo hara? Ardadii waxay marna ka dhaqaaqi waayeen, waxba ma soo haraan. Macallinkii markaasu war haddee saddex baa gashay maaragtay beerta. Markaasaa la yidhi waxba ma soo haraan, maxaa jiruu yidhi. Markii dambe waxay yidhaahdeen hadda saddex baa booddaa tiri, hal hadday booddo sidaan ku naqaan kulli waa ka daba boodaan, waxba ma soo haraan. Marka taa waxaan ula jeedaa haddii aan laysku dhaqan ahayn ama waaqiciga meesha yaalla aan laysla fahmin, way adkaanaysaa in qofka aad isdhahdi wax u tar. Dhinaca kale hay-adahaas matalan waxaa shaqadooda ka mid ah inay wax kaa bedelaan, wax kaa ogaadaan, waxbay un kaa faa'iidahayaan, ugu yaraan dhaqankaagay rabaan inay bedelaan, ayagoo taas ay dhici kardho inay nabadgelyadooda xataa ay muhiim u tahay, ugu yaraan inay ku barxaan oo dhaqankaaga barxaan ayay jecel yihiin hay-adahaas NGO-yadu. Waxay kaloo raadshaan waxyaabaha ama daneeyaan waxyaabaha ay daneeyaan ama raadshaan safaaraduhu. Marka way badan yihiin, laakiin intee safaaradood baad adigu martigelin kardhaa? Safaaradaha waa la martigeliyaa, laakiin waa inaad leedahay aqoontoodii, waa inaad leedahay tababarkoodii, waa inaad leedahay dhaqaalahoodii, waa inaad leedahay imkaaniyaadkii aad ma aragtay kula socon lahayd hay-adaha noocaasa. Dhinac kale haddaan fiirino, ma moogin hadda in Soomaalidu ay marayso meel aad u adag oo ilaa xad ay ka mid noqotay maaragtay ay noqon karto ama aan ka mid noqonnay ama la mid noqonnay waddadaas la marahayo. Waxaa jira waddadaas ma way ku dhihi kardhaa baabuuro hay marin, dadoo hay marin, xooluhu waa marayaa, arigu waa marhayaa, geelu waa maraya, waxa kasta waa marhayaa. Laakiin ummado badan baa wax ka daran soo maray. Jabaan oo kale 1945kii markii Augost 6deedii lagu dhiftay atomic bombka Hiroshima, 9keediina Nagasaki, khudbadii la magac baxday macnaha khudbadii isdhiibidda sida taariikhaha qaarkood ay yidhaahdaan, oo 15kii Augost boqorku oo soo jeediyey Hirohito, ayaa waxaan ka xusuustaa inuu yidhi ama dadka maalintaa ku qanciyey lagama maarmaannimada in loo dulqaato wax aan loo dulqaadan karin in loo dulqaato, waayo in waxay noqotay ama Jabaan ay tirtiranto ama isdhiibaan, iyadoo dhaqankooda uusan isdhiibid ahayn oo weliba ciidamadoodu ayan waxaas dictionaryga ugu jirin. Marka Jabaan arrintaa waa ka soo kabatay. Waxaanan u malaynayaa ka soo kabashadaas laba arrimood baa ugu waaweyn. Kow, Jabaan oo caradii ay Maraykanka u qabeen u jeediyey shaqo, shaqo badan, kasbasho aqoon iyo xirfad sare leh, shaqo ku salaysan qofkee baan u baahanahay, qofkee leh karti, qofkee leh aqoon, hufnaan iyo aaminnimo. Waxay shaqada ka fogeeyeen qaraabakiil, ballanqaad, saaxiibtinimo, abaaldhigasho, xisbinimo iyo wixii la mida ayay shaqada ka fogeeyeen. Waxaas waa jirtay oo French Revolution, gaar ahaan markii Napoleon qabsaday Paris 1799kii, ayuu wuxuu soo saaray sidaas oo kale, yacni actually dee isagaaba horreeyey waxaa ereyga la yidhaahdo maaragtay meritocracy, oo dadkii aristocraadiyadaahda meesha haystay yani opposite wax uu sameeyey, by merit in wax lagu helo. Halku dhag buu sameeyey oo leeyahay carrière ouverte talent, oo ah maaragtay mihnada ama wadaa'iftu waxay maaragtay maftuuxatun lilmawaahib, dadka mawhibada u leh ama talentiga u ah ama wixii hadda aan sheegaynay, shaqadu sidaas ayaa lagu heli karaa buu yidhi.
Agaag daawadayaal, halkaanu kaga soo gudbina horeysiga Muxidiin Jaamac uu noogu qaaday magaalada waa waddankaasi Canada uu ka qaaday aqoon-yahankaasi Soomaaliyeed. Barnaamijka qaybihiisa dambe ayaan soo gaarnay. Xubintii ciyaaraha ayaa goordhow aad daawo doontaan iyo akhbaaraadka dibadda. Hase yeeshee mid ka mid a kaalimaha sugaanta aan ku yara nasanno dhanka farsamada iyo heesta inoo haya.